بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeennan kooban waxa aynu ku sii dabagelaynaa barnaamijkeennii hore ee maanta oo ahaa waxa weeye fariintii aynu kaga hadlaynay nimanka siyaasiyiinta ah ee musharaxiinta u sharaxan kursiga madaxweynaha ee maanta wixii ay magaalada Laascaanood ay ka sameeyeen aynu aragnay, waxa weeye iyo codadkoodiiba aynu dhegaysanay oo aan ixtiraamin shacabka waxa weeye Soomaaliyeed iyo shacabka reer SSC. Waayo marxaladda lagu jiro maanta oo kale, berri ayaa loo ballansanaa inuu shirka waxa weeye maxaa ku dhahday maxaa ku dhawaaqista maamulka SSC Khaatumo lagu dhawaaqo, magaranaysa u furmo. Ergooyinkiibaa magaranaysaa gees geeska maxaa kula Africa iyo Soomaaliya oo dhan isaga imanaya oo lasoo dhoweynaya. Waxa ay ka xumaadeen oo runtii ay waxa weye maxaa ku leedahay murug gelisay muuqaalkaa qurxoon iyo maxaa ku leedahay wufuudda iska soo daba dhacaysa iyo waxa weeye maxaa ku leedahay quruxda iyo qaayaha iyo in maamul waxa weeye si fudud loogu aqoonsado waxa weeye maamulka SSC Khaatumo. Waayo marka la eego runtii waxa weeye processka aynu soo marnay, way ahayd mar hore in layna siiyo, laakiin maadaama hadda dowladda federaalku waxa weye maxaa kula ay leedahay waxa weeye hadda ayaan diyaar u nahay inaan bixinno. Waxa weeye fursaddu waxa weeye waa maraad maxaa ku dhahday garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Nimankaasi fursadda dahabiga ayay rabaan inay maxaa ku dhahday burburiyaan oo ay fool xumeeyaan. Macnaha waxa weeye wufuuddii iman lahayd waa inaanay iman, waa inay cabsi geliyaan dowladda federaalka. Wufuudda ka imanaysa bay ka tilmaamaysaa luqadda ayay ku hadlayeen, ciidamadii iyo gaadiidkii hubaysnaa ay magaalada la dhex marayeen, fariinta ayay diraysay. Dhawaaqoodu waxa weeye fariintaa uu diraye, fariintaasuu dirayey. Saa darteed waxaan leeyahay jamaahiirta SSC Khaatumo iyo shacabka reer SSC oo dhan waa inay istaanbay galaan, waa inay insha Allah magaalo walba waa in laga hadlaa, dadka waxgaradkii magaalo walba ka hadlaan oo mowqifkooda ay caddeeyaan. Reer SSC iyo reer Maakhirna waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah, mabaadi' baa inaga dhexaysa. Mabaadi'daasina waxa weeye inaynu dispute area aan ka baxno, inaynu maamul noqonno, inaynu dhulkeenna difaacanno, inaynu waxa weeye madax bannaanaano, inaynu ummadda Soomaali inaan karaamadeenni aynu soo celino, inaan sharafkeenni soo celino. Ummadda Soomaaliyeed waxaa halakeeyey waa kursi. Anigu runtii dhowr goor baan ka hadlay, waxaan jeclahay maamulkaasi inuu noqdo maamul loo siman yahay oo madaxweynaha la wada leeyahay oo loo wada tartami karo oo kii ku guulaystaa uu qaato. Laakiin waxyaabaha dhawaaqyada dhallinyarada qaarkood ka soo yeedhaya ee ah haddaan madaxweyne weyno halkaasaan ka baxaynaa, arrintaasi waxay ka turjumaysaa mabaadi' xumay ka turjumaysaa. Waxay tilmaamaysaa inaan mabaadi' iyo rabitaan aanu jirin ummadeed, laakiin waxa la rabaa uu kursi yahay. Arrintaasi markaa meelka dhac bay ku tahay walaalahay maxaa ku dhahdaa reer Maakhir iyo maxaa ku dhahdaa reer SSC ba. Waxaynu u baahannahay, kursigu waa wasiila wey, kursigu waa wasiila, laakiin waxaa ka muhiimsan mabaadi'da waxa weeye maxaa ku dhahdaa inaga dhaxaysa ayaa ka muhiimsan. Ee reer SSC na waxaan leeyahay si ay walaalihiin u calool samaadaan, waxa weeye waxaan anigu soo jeedin lahaa isuna raacaan, waxa weeye maxaa ku dhaha ha lagu soo dhoweeyo, ha lagu casumo, ha lagu magaranaysa sharfo baan odhan lahaa oo mas-uul daadihin karaa. Waayo waxa weeye waxay uga imanayaan oo ay uga soo cararayaan waxa weeye maxaa ku dhahday Puntland, inaguna aan uga baxnay, waxa weeye waa madax ka nool. Waxa weeye group waa muxuu Puntland waxay noqotay meel kooxi leedahay group ah, groupkiina hadda iyagii baaba isku haystaba oon cid kale waxba uga ogolayn, dalkiina dib bay u dhigeen. Marka waxaynu leenahay waa inay SSC ay ka duwanaato oo ay noqoto maamul madaxweynaha loo wada tartami karo. Wax madaxweyne ku-xigeen la yidhaahdaa ma jiro. Madaxweyne ku-xigeen haddii la doono waxa weye haba jiraba hadduu doono, laakiin maqaarsaar buu inta badan yahay. Waxaan leeyahay reer SSC iyo reer Maakhirba, walaalayaal, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen wax ka weyn baa idinka dhexeeya, dhul baa idinka dhexeeya. In laydin wada sheeganayo oo goonigoosigu idin tirsanayo.
Oo Puntland idin wada tirsanayso, waan cidina waxba idin ogolayn ayaa idinka dhexeeya. Waxa inaga dhexeeya inaynu midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed aynu difaacno, oo aynu, maxaa ku dhahday, cad weyn aynu qaadanno, oo maxaa ku dhahday, magicii halgamayaashii Maxamuud Cali Shire iyo Daraawiish, saldanadii Maxamuud Cali Shire iyo Daraawiish inaynu soo celino, iyo haybaddii taariikhda ay ka tageen inaan dib boodhka uga jufno. Taa ayaynu doonaynaa, insha Allah. Laakiin meesha ha laga saaro ya haddii aan, maxaa ku dhaha, cadow ama ku cunay ama ku ciideeyey dhaqanka xun ee Afrikaanka ah, meesha ha laga saaro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa reer SSC, martida aad shirka aad martigeliseen ee daafaha caalamka laysugu yimi ee cid waliba ay ku faraxsan tahay, waa inaad ilaalisaan, waa inaad ilaalisaan, waa inaad danleyda ka ilaalisaan, waa inaad horgallada ka ilaalisaan, waa inaad, waxa weeye, maxaa ku dhaha, danaystayaasha ka ilaalisaan, waa inaad kuwa lasoo isticmaalay lacagaa lasoo sinaya aad ka ilaalisaan, waa inaad ka kacdaan fadhiga sidaa dadka u soo dhowaynaysaan, waa inaad u feejignaataan, waa inaad, waxa weeye, ka shaqaysaan, qof kasta aad ka shaqaysaan oo dara la yimaada. Dhaqanka waxaan leeyahay, waxaan arkayaa berito inaad shir aad yeelanaysaan. Waxaan doonayaa go'aamo masiiriya oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer SSC iyo reer Maakhir, reer Khaatumo iyo reer Maakhir isku soo dhoweeya, go'aamo fursaddan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ka faa'iideynaya fursaddan maanta dowladda federaalku ay ogoshahay ee ah, waxa weeye, maxaa ku dhahay, inay aqoonsi idin siiso. Fursaddaasi waa dahabi. Fursaddaas waa inaan la dayicin. Dhaqanku waa inaanay dayicin, dhallinyaradu waa inaanay dayicin, bulshada reer SSC guud ahaan waa inaanay dayicin. Waxa ugu muhiimsan ee aynu maanta aynu fursadda aynu sugaynaa waa jaaniskaa wey. Jaaniskaas markaan qaadano, insha Allah bismillahi karim, wixii kale waa xallisan karaa. Aad baan.